Xoghayaha u qaabilsan xisbiga Wadani degmada Ibraahim Koodbuur ayaa sheegay inuu iskaga baxay xisbiga Wadani kuna biiray xisbi muxaafidka Kulmiye.
Waxaan halkan ka cadeynayaa, magacayga waxaa la yidhahdaa Allamagan Ibraahim Ciise. Waxaan ka mid ahay xisbiga Wadani, waxaan ahay golaha dhexe, waxaan kaloo nahay xogayaha degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaan maanta halkan, taariikhda oo ay tahay 13-ka bisha, ku cadeynayaa inaan si rasmiya uga baxay xisbiga Wadani, uguna biiri doono xisbi xaakimka Kulmiye. Sababaha kalifay inaan ka baxo xisbigan waxaan jecelahay inaan gadaal kasoo sheego oo gadaal dee sababihii asbaabihii ka sheego. Haddii Alla ka dhigo, taageero badan oo xisbiga ka midana waan insha Allahu tacaala way ila socdaan oo mugle oo iga daba iman doona iyagana. Waxa aan jecelahay inaan muujin doono taageerada muggale ee aan u hayno, aynu ku biirin doono, in la garab istaagi doono xisbiga xaakimka Kulmiye, haddii Alla ka dhigo, haddii aanu nahay kuwa kasoo baxay, kuwa kasoo bixi doona xisbiga Wadani. Runtii xisbigu waa xisbi aan dee waxa uu sheegayaa iyo waxa ka dhabta ah ee uu afka ka sheegayo musharaxa xisbiga Wadani, ahdaafta rasmiga ee uu ka leeyahay aanu garan weynay. Siyaasad ahaan mugdi badan baa ku jira oo ka muuqda, yani Somaliland ahaan mugdi baa ku jira barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani. Marka waxaan jeclaa asbaabtan kaga baxay inaan xagga dambe kasoo sheegay insha Allahu tacaala, laakiin waxaan halka ku caddaynayaa inaan si rasmiya uga baxay xisbiga Wadani oo aan insha Allahu tacaala qolyaha kale ee dhimanna iga daba imanayana insha Allahu tacaala diyaar u ahay inaan de xisbiga Kulmiye guusha ku yeelno. Kaarkii golaha dhexe oo kaa, kii degmada ee xogayihina waa kaa, kaarkii degmada Ibraahim Koodbuuren xogayaha ka ahaa, labadiiba waa kuwa. Xilkaa isagaa waan dhigay. Wixii hadda ka dambeeya asbaabihii aan kaga baxay oo tafatiran baan insha Allahu tacaala xagga dambe kasoo dayn doonaa. Groupka dambe ee soo raacay, group badan baynu nahay ee igula socda arrinkan ee filaya dhowaan iyagana inay soo baxaan. Waxaan jeclahay inaan si mugle ugu biirno xisbiga Kulmiye, taageerana la garab istaago insha Allahu tacaala, oo aanu dhisno Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, haddii Alla ka dhigo, uu hormoodkana u yahay ninka la yidhaahdo Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Barwaaqo Xasan Faarax, Ariel TV, Hargeysa.